Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oona kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee kubadda cagta, xaaladda ciyaartoyga Bellingham iyo kooxda Real Madrid, Lionel Messi iyo sidoo kale ciyaartoyga Sergio Ramos. Maxay yihiin qorshahay sameynaysa kooxda PSG si ay heshiis kordhin ugu sameysay ciyaartoydan, iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo uu ka hor istaagi doono tababare Thomas Tuchel ciyaartoyga ay doonayeen inay sida kaba dambaysta howlo wareegaan, iyo warar kale aynu ku eegi doono barnaamijkeenan. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno, ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Gavi, oo ka mid ah ciyaartoyda kasoo baxday akademiyada kooxda Barcelona ee La Masia, ayaa kooxda Barcelona kadib marka ay ku dhawaaqday ama si rasmi ah u shaacisay inay ciyaartoygan ka diiwaangelisay barta rasmiga ah ee horyaalka La Liga ama sidoo kale, ayaa waxaa soo baxay ciyaartoyga Gavi inuu ku diiwaangashan yahay inuu ka mid yahay ciyaartoyda kasoo jeeda kooxda Barcelona, gaar ahaan akademiyada kooxda ee La Masia. Haddaba waxaa ka muuqatay barta horyaalka La Liga in ciyaartoyga Gavi uu ku diiwaangashan yahay lambarka 30-ka, sidoo kale aanu ciyaartoyga ku diiwaangashanayn lambarka uu hadda xidhan yahay ee lambar 6, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoyga Gavi inuu ku diiwaangashan yahay kooxda akademiyada Barcelona, aanu ka mid ahayn ciyaartoyda ka tirsan kooxda koowaad ee kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoygan ayaa kooxda Barcelona ay sheegtay in heshiis kordhin u sameysay. Sidoo kale ciyaartoyga Gavi kooxda Barcelona waxay ku diiwaangelisay kooxda koowaad ee kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoyga Gavi haddii lagu diiwaangeliyey kooxda koowaad ee kooxda Barcelona, sidoo kale waxaa la sheegayay in heshiis ay u sameysay kooxdu ilaa bisha Juun ee sanada 2026-ka. Haddaba kadib markuu ciyaartoyga Gavi kasoo muuqday barta horyaalka La Liga isagoo ku tirsan ama ku diiwaan gashan kooxda labaad ama akademiyadda kooxda Barcelona, ayaa macnaheedu tahay inaan weli aqoonsan ama sidoo kale kooxda Barcelona aynay ku guuleysan inay si rasmi ah u diiwaangeliso ciyaartoyga Gavi. Haddaba ciyaartoyga Gavi maadaama aan si rasmi ah looga diiwaangelin barta horyaalka La Liga, taa macnaheedu waxa weeyaan kooxda Barcelona heshiis kordhintii ay u sameysay ciyaartoyga Gavi ahaa ee ahaa 30-ka bisha Juun ee sanada 2026-ka inaanay si rasmiya u aqoonsaneyn horyaalka, inaanay si rasmiya u aqoonsaneyn xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain. Haddaba ciyaartoyga Gavi haddii asaa kusii socota xaaladiisa, sidoo kale ay ku fashilanto kooxda Barcelona in ciyaartoygana si rasmi ah u diiwaangeliso kooxda Barcelona, ciyaartoyga Gavi waxa uu kaga tegi doonaa lacag la-aan, maadaama uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta wadanka Spain aanay si rasmi ah u aqoonsan, sidoo kale aanay uga diiwaangelin barta koowaad ee horyaalka La Liga. Sidoo kale kooxda Barcelona kooxda koowaad ciyaartoygan inaanu ka tirsanayn oo ay ku diiwaangeliyeen ciyaartoygan inuu ka tirsan yahay kooxda labaad ama akademiyadda kooxda Barcelona, arrinkaasoo keenaya ciyaartoyga Gavi inuu ka tago, ama sidoo kale kooxda Barcelona haddii xal ay u hesho ciyaartoygan oo ay iibiso ciyaartoy kamid a kuwa kooxda koowaad, sidoo kalena kamid ah ciyaartoyda mushaharka aadka u badan ka qaata kooxda Barcelona. Dhinaca kale kooxda Real Madrid haddaynu eegno, ciyaartoyda Luka Modric iyo sidoo kale Dani Ceballos ayaa weli ka sugaya kooxda Real Madrid inay usoo bandhigto heshiis kordhin. Haddaba kooxda Real Madrid waxaa kamid ah ciyaartoy badan ama toddoba ciyaartoy ayaa jira, kuwaasoo u dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba toddobada ciyaartoy waxay kala yihiin ciyaartoy badan ama badankoodu waxay yihiin ciyaartoy kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid, waxayna kala yihiin ciyaartoydaasi kabtanka kooxda Real Madrid ee Karim Benzema, ciyaartoyda khadka dhexe ee ka ciyaara kuwaas oo kale ah Toni Kroos, Luka Modric, Ceballos, halka ciyaartoyga Marco Asensio isaguna kamid yahay ciyaartoyda uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid dhammaadka xil ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoyda Nacho iyo Mariano ayaa iyaguna ka mid ah ciyaartoyda dhammaanaysa heshiiska ay kula jiraan kooxda Real Madrid dhammaadka xil ciyaareedkan. Haddaba sida la hubo, ciyaartoyga Mariano Diaz ayaa ah ciyaartoyga keliya ee la hubo mustaqbalkiisa, kaasoo ah kooxda Real Madrid inaanay wax heshiis kordhin ah soo bandhigi doonin. Sidoo kale ciyaartoyga Mariano Diaz la filayo inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid markuu dhammaaday heshiiska uu kula jiro kooxda, kaasoo dhammaanaya dhammaadka xil ciyaareedkan. Haddaba waxa uu shaki ka taagan yahay, inkastoo ay jireen wararka qaar inay sheegayeen kooxda Real Madrid inay si rasmi ah ugu heshiis kordhin ugu sameyn doonto ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda ee Karim Benzema, balse hadda waxa uu shaki ka taagan yahay ciyaartoyda Dani Ceballos iyo sidoo kale ciyaartoyga Luka Modric, maadaama ciyaartoyga Luka Modric ay da'diisu jirto 37, waxay sugayaan ama ay u kaadinayaan mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoyga Dani Ceballos oo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kooxda Real Madrid bilihii lasoo dhaafay ama kulamadii ugu dambeeyey, ayaa ciyaartoygan isaguna waxa uu dhammaanaya heshiiskiisu dhammaadka xil ciyaareedkan. Haddaba ciyaartoyga Dani Ceballos waxaa jirta inay isha ku hayso kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale labadan ciyaartoy ilaa hadda wax wadahadal ah lamay furin, oo labadan ciyaartoy waxay sugayaan ama waxay hadal ka sugayaan kooxda Real Madrid si ay ugu soo bandhigtay heshiis kordhin. Haddaba ciyaartoyga Luka Modric isagu waxa uu doonayaa inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoyga waxauu isku dayayaa inuu kaga fadhiisto kubadda cagta kooxda Real Madrid, halka ciyaartoyga Dani Ceballos ay isagu xaaladiisu ka duwan tahay, maadaama ciyaartoyga Dani Ceballos ay doonayso kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale ciyaartoyga waxaa la sheegay inuu hal shardi ku xidhay heshiis kordhinta uu sameynayo kooxda Real Madrid, oo xataa kooxda Real Madrid haddii ciyaartoyga Dani Ceballos ay usoo bandhigtay heshiis kordhin, ciyaartoygana waxa uu ku xidhay doonaa hal shardi, kaasoo ah Ciyaartoygan inuu ka mid noqdo ciyaartoyda aadka ugu muhiimka ah kooxda Real Madrid ama ciyaartoyda sida joogtada ugu ciyaara kooxda Real Madrid, maadaama ciyaartoyga Dani Ceballos bilihii lasoo dhaafay oo uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsanaa, sidoo kale ay aada u ammaanayeen taageerayaasha kooxda Real Madrid. Haddana ciyaartoygan kulamadii ugu dambeysay waxaad moodeysay inuu tababare Carlo Ancelotti uu ku celiyay kursiga kaydka, sidoo kale aanu ka mid ahayn ciyaartoydii kusoo bilaabanaysay kulamadii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid ay ciyaarto. Halka weli uu shaki ka taagan yahay xaaladda ciyaartoyga Nacho, Asensio iyo sidoo kale Toni Kroos, inkastoo ciyaartoyga Toni Kroos isagu uu sheegay inuu eegi doono markuu dhammaaday xil ciyaareedkan, intaa kabacdi uu goosan doono inuu ciyaartoygan heshiiska dhan u sameeyo kooxda Real Madrid, iyo sidoo kale sida uu sheegay inuu ka fadhiisan karayo kubadda cagta. Halka ciyaartoyga Marco Asensio aanay weli waxwada ah la furin kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoyga Nacho ayaa isaguna kamid a ciyaartoyda uu dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxda Real Madrid dhammaadka xil ciyaareedkan. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League haddaynu eegno, kooxda Manchester United ayaa la sheegay in tababaraha cusub ee kooxda Bayer uu ka hor istaagi doono kooxda Manchester United heshiiska ay dooneysay inay sida kaba dambaysta ula soo wareegto ciyaartoyga amahda kula jooga ee Sabitzer. Haddaba ciyaartoyga Sabitzer oo amaah kula jooga kooxda Manchester United ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan ayaa waxaa la filayaa ciyaartoygan inuu isbedelo mustaqbalkiisa, maadaama la bedelay tababarihii kooxda Bayer ee Nagelsmann, sidoo kale loo magacaabay tababaraha cusub ee Thomas Tuchel. Haddaba waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta kooxda Manchester United ay ku fikirayeen in ciyaartoyga Sabitzer ay si kaba dambeys ah ula soo wareegaan, maadaama ciyaartoyga Sabitzer uu kula jooga amaha ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa go-aan ka qaadan doona arrinkan tababaraha cusub ee kooxda Bayer ee Thomas Tuchel. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahintu, ciyaartoyga Sabitzer ayay qorsheynayeen mas-uuliyiinta kooxda Manchester United inay si kaba dambeys ah ula soo wareegaan, inkastoo ciyaartoygan Sabitzer markii uu tababara u ahaa kooxda Bayer, tababarihii hore ee xilka laga qaaday ee Nagelsmann, ciyaartoygan aanu ka mid ahayn ciyaartoyda uu ku tirinayo mashruuciisa tababare Nagelsmann. Balse maadaama hadda la bedelay tababarihii hore, sidoo kale loo magacaabay tababaro cusub oo Thomas Tuchel ah, inay isbedeli karto ciyaartoygan oo tababare Thomas Tuchel oo ciyaartoyga Sabitzer oo ka mid noqon karayo ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Bayer. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu sheegay inuu hadda awoodda saari doono, sidoo kale uu 100% usoo bandhigi doono kooxda Manchester United. Intaa kabacdi, kadib marka uu dhammaado xil ciyaareedku, uu eegi doono mustaqbalkiisa, haddii uu ku laabanayo kooxdiisii Bayer iyo sidoo kale haddii uu heshiiska si kaba dambeys ah ugu saxeexi doono kooxda Manchester United. Balse arrinkan waxaa gacanta ku hayn doona tababaraha cusub ee kooxda Bayer ee Thomas Tuchel, maadaama ciyaartoyga Sabitzer uu ka mid yahay ciyaartoyda ay dhowaan lasoo wareegtay kooxda Bayer. Inkastoo tababara Nagelsmann uu amaah kusoo diray ciyaartoygan, haddana waxaa isbedel ku imaan karaa mustaqbalka ciyaartoyga Sabitzer ee amaahda kula jooga kooxda Manchester United. Dhinaca kale, ciyaartoyda Lionel Messi iyo sidoo kale Sergio Ramos ayaa la filaya inay ka tegi doonaan kooxda PSG, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan ciyaartoyga Lionel Messi inuu u dhow yahay inuu heshiiska dhan u sameeyo kooxda PSG. Haddaba labada ciyaartoy ee Sergio Ramos iyo sidoo kale Lionel Messi oo dhowaan kusoo biiray kooxda PSG ayaa ciyaartoydan waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro, ama ciyaartoydan heshiiska ay kula jiraan kooxda PSG waxa uu dhammaanaya dhammaadka xil ciyaareedkan. Haddaba waxaa la sheegay hadda in ciyaartoyga Lionel Messi aanay jirin wax dalabaad ah oo uga imaanaya kooxo kale, inkastoo ciyaartoygan lala xiriirinayay kooxdiisii hore ee Barcelona. Sidoo kale ay sheegayeen dalabo kale oo uga yimaaday kooxda Al-Hilaal ama sidoo kale kooxaha ka ciyaara wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale kooxaha ka horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi ayaa la sheegay inaanu hadda go-aan qaadan, sidoo kale ciyaartoygan uu jiro hal dalab, kaas oo ah dalabka kooxda PSG. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa la sheegay inay dooneyso ciyaartoyda Lionel Messi iyo sidoo kale ciyaartoyga Sergio Ramos inay u kaadiso heshiis kordhinta ay kooxda usoo bandhigayso, maadaama ciyaartoydan ay da-dooda aada u weyn tahay oo ciyaartoyga Lionel Messi ay da-diisu jirto 35, sidoo kale ciyaartoyga Sergio Ramos oo isagu laftiisu dhowaan uu galay 37 sano. Haddaba kooxda PSG ilaa hadda wax wada hadal ah lamay furin labadan ciyaartoy. Sidoo kale waxaa suuragal ah ciyaartoyga Sergio Ramos iyo sidoo kale Lionel Messi inay ka tegi karayaan kooxda PSG, inkastoo ciyaartoyga Lionel Messi la sheegay inuu dhow yahay ciyaartoygan inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda PSG. Ugu dambeyntii, ciyaartoyga Bellingham ayaa la sheegay inuu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee diiradda u saaran kooxda Real Madrid, sidoo kale uu yahay hadafka koowaad ee kooxda Real Madrid ay isku dayi doonto inay lasoo wareegto ciyaartoygan. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxaa jiray inay tartan u geli doonaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaas oo ay kamid yihiin kooxaha Manchester City, Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid. Balse kooxda Real Madrid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ayaa aaminsan ciyaartoygan inay kula soo wareegi karayaan qiimo gaaraya 120 milyan oo euro. Sidoo kale qiimahaas uu yahay qiimaha ay doonayaan inay ku fasaxaan ciyaartoygan mas-uuliyiinta kooxda Dortmund. Sidoo kale agaasimaha kooxda PSG ee Hans Joachim ayaa waxa uu xiriir kala dhexeeya madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Sidoo kale waxaa jiray in sanadadii ugu dambeeyey ay dhex maraan saxiixyo, hadday noqoto saxiixii ay kula wareegayeen kooxda Dortmund ciyaartoyga Achraf Hakimi iyo sidoo kale ciyaartoyga Reinier Jesus. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa la filaya ciyaartoyga Bellingham Inuu noqon doono ciyaartoyga keliya ama sidoo kale heshiiska ugu weyn ee kooxda ay sameyn doonto dhammaadka xil ciyaareedkan ama xagaaga soo socda, inkastoo ay jireen warar kale oo sheegaya kooxda Real Madrid inay lasoo wareegi karta ciyaartoy kale oo ay ka mid yihiin ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig oo bedel noqon kara ciyaartoyga Dani Carvajal.